Aabbihii dhalay. Bismillaah. Jawaab ka timid aabbihii dhalay gabadhii aabbaheed inkirtay, hooyadeedna cayda u soo jiiday.
114-ta salaanta ayaan idinku salaamay. Anigu waxaa lay dhahaa Maxamed Cali Gabaaba. Gabadhaas aan dhalay oo Lul Barre aan ka dhalay waxay dhalatay 1995 ay dhalatay. Gabadhaasi been bay iga sheegtay, habartii dhashana waalidkeeda been bay ka sheegtay. Luul Barre Dhukul cid magac lay ka dhalatay, Barre Maxamed iyo Barre Dhukul si u taqaanaanba. Anigu ina Cali Gabaaba ayaan ahay, Maxamed Cali Gabaaba lay dhahaa. Aad baan u xanuunsaday gabadhaa hadalkeeda, aad baan uga xanuunsaday. Mideeda kale, gabadhaa waxay tidhi ayadoo Kambaalo joogto, waxay tidhi ninkii aan ka soo tagay oo gabadha hadda gacanta ay ku wadato, waxay tidhi anigu dooni maaye, nin kale igu meheriya igu tidhi. War Ilaahay hortiisa ayaa qabriga dhexdiis laygu weydiinaya, kuguma meherin karo, waayo waxaanan kugu meherin karaynin ninkii shalay muslimka ahaa oo qowlkanaga iyo kelmadda carabkanaga lagu meheriyey, adoo xariggiis qabta, xarig nin kale ma dulgeyn karo. $500 qaaday igu tidhi. 500 iska dhaafe, $100 milyan haddaa isiiso ma karayo. Shaahid baan leeyahay, Ilaaha baa shaahidii ahaa, laakiin nin CID ah oo reer Kenya ah oo Garro ah ayaa ila jooga iyo nin kaloo addoolo ah. Anigu waxaan ahay Garaan ahay, Garana Tuuf baan ka ahay, Tuufna Addoolaan ka ahay, Addoolana Kaaluunaan ka ahay, Kaaluunana reer Gabaabaan ka ahay, reer Gabaabana Maxamed Caliyow Gabaaba ayaa lay dhahaa. Aabbahay nin la yaqaano waaye, awowgey nin la yaqaano waaye, reer Axmed sidoo kale waaye. Gabadhaas ayaa waxay tidhi ninkaa ima dhalin. Ninka hadduusa ninkay sheegaysa oon dhalin aniga waaye. Habartiina way musabaddo oo kelmad aan jirin bay saartay. Taa darteed tolkii iyo intii qaraabada ahayd waa wada xumaadeen. Aniga waan xumaaday naftirkay. Barre Dhukul asagoo xanuunsan Buulxaawa laba jeer aan ugu tagay, garabkiisaan kor u qaaday, dhareerkii baan ka dhaqay. Gabadhan waxaan ku yidhi la joog, oo ku ducaynayaa, hooyadaa waxay jirtaa Maraykanka, waxaad yeeshaa ka dub, garabkiisana qabo, ha ka tegin. Haddaad ka tagtid waa ku habaarayaa, haddaad la joogtidna waa ku ducaynayaa. Gabadhii sidaa aan isku ogeyn way baxday, waxay aaday Kambala. Iyadoo joogtay tidhi nin ugu meheri. War kuguma meheri karee, xarig muslimaad qabtaaye, ninkii kuma furine, ninkii oon ku furin see baan kugu meherin karaa? Ma dhaci kartay tidhi. Sheekha telefon ku dhiibaan ku yidhi, nin saydiya ila fadhiyey. Ninkii siduu u hadlayay labada dhegoodu ka daalay. Sheekhii markii loo dhiibay, sheekhow assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Anigu waxaa lay dhahaa Maxamed Cali Ow Gabaaba. Gabadhan waxay sheeganaysaa in nikaax kale loo sameeyo. Markaan diiday, $500 qaaday igu tiri. Ma qaadan karo $500. 500-taas Ilaahay ima simaamaynayso wejigiisa, qabrigaasay suganayaa, 62 sanaa iga dhiman. Sidaa darteed adigu haddii gabadh aad dhasho, gabadhii nin ku meheriso ayadoo nikaax nin kala qabto, nin kale ma ku meherin kartaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Sheekhii waa ashhaatay. Markuu ashhaatay, anna sidoo kale nin wax dhalaan ahay, ma samayn karaan ku yidhi, rasaqaygana Ilaaha hayaan ku yidhi. Marka gabadhii way baxday, video meeshaanay tagtay, waxaan jirin bay naga samaysay. Habartiina sokor bay qabtaa, sokortana Ilaahay ka soko ayadaa ku riday. Anigiina haddii aan nin culus aan ahayn hadalkaa waa ka jiran lahaa, laakiin iimaanku Ilaahay isii ayaan isku celiyey. Muslimiinta deggan Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Ameerikaba, arrintaa ayada ahayd ayaad ogaanaysaan. Ninkii ay sheegatay wuu i dhala ay tiri, dhiiggaa laga qaadayaa, anna dhiiggaa layga qaadayaa. Haddaan gabadhaas aysan dhiiggayga ahayn, wixii allaale wixii sharciga muslimka uu xukmiyo ayaan oggolahay. Haddii xataa wax kasta ay noqoto, haddii xirma jeel noqoto in la xiro, haddii dilmo ay noqoto in lay dilo, haddii gabadhaas aysan dhiiggayga ahayn. Anna waxaan ku faraxsanahay oon ku qalbi dheerahay, muslimiin haddaad tihiin, gabadhaa dhiiggeeda in laga qaado, anna dhiigga layga qaado, oo haddii dhiiggayga dhiiggeeda noqon waayo, wixii sharciga muslimka qabo lay mariyo. Haddii aan isku dhiig nahayna aan dhalay, wixii sharciga muslimka uu qabo in la mariyo. Sidaa darteed muslim haddaad tihiin sidaa baad ogaanaysaan.
Qaraabada joogtana waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Jawaab ka timid aabbihii dhalay gabadhii.
In badanna hooyo way dhihi jirta. Aniga xataa hooyadii baa shaki ka qaado, iri mabay dhalinba hooyo, sababtana xaaladda iiga xigtay iyo wixii dhan baa isku
Way ku dhashay, waa la hubaa, dad yaqaana isoo waay, waa ku dhashay.
Way dhashay oo aniga aabihii baan ka xaqiiqsadayba inay dhashay. Anu marka hore waan ka sheegay, waxaa idhi hooyada noocan kulama dhaqmi karta, naxariis
Marka hore waa nawaashay, marka hore maa sax.
Aan kugu dhaariya, dhaawac intaa tira leego gabadhaa yartaa ku dhacay ee.
Suga habreer, aan dhamaynay, suga.
Way ka timid, way ka timid. Anaa warka dhalinyare ha degdegin. Naagtan danaheeda afsaaq ugu hadlaysaa, wax badan saaq lama joogo.
Waa idin salaamayaa dhammaantiina.
Danaheeda ugu hadlaysaa afsaaqa, wax badan isaaq lama soo joogin, anaa hubataa.
Isaaq maba ku hadlaysa hedha. Isaaqow, maaf gooniyaad leedin idinkuna, ma Soomaaliya laydinka saari rabaaye? Alla Isaaqow, hedha meel kasta tubaraacayin kaga socdaa. Allaha idin asturo.
Rabtaa inay ka saadho Soomaalinimada Isaaqiya.
Saas waaye.
Dhibaata ku dhex jirtee dhibaatada inuu ka dhex saaro.
Allahuma aamiin. Idinkuna aamiin soo dhaha, aamiintiin iyo aamiinta malaa'igta.
Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa qof kasta oo xaq ka maqan yahay inuu Ilaahay xaqiisa siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa Allah.
Aniga haddaan sheekadaas, gabdhayahow, qof weyn baanahay, qof weynina waxa weyn waxbuu u darsi karaa. Aniga waxaan qabaa sheekadaas wax weyn ayaa ka khaldan.
100%. Anigu codkaan dhegeystaanba ka ogaada in wax ka qaldaynahabo.
May fahante? Gabadha dhashay fiiri, ilmuhu markuu yaryar yahay, haddii labadii waalid oo uu dhalay isaga la yidhaahdo waa dhinteen, ka soo qaad adiga labadaadii waalid waa dhimatay, rajo iyo agoon baa tahay muddo aad ku soo
Oo Ilaahay subxana watacala uu ka aqbali doo aaminsana inuu Ilaahay ka aqbalayo ayaan aaminsanahay, waayo si niyad ahay u hadlaysay markay hadlaysay codka markiina loo daaray. Yaa waalidkana ducadiis waa la aqbalaa. Ilmihiisa hadduu habaaro, habaarkaasoo ku dhacaya. Hadduu u duceeyana, dee waa waalidkii dhalay oo xaq buu ku leeyahay. Ma fahante? Wuu ku dhacayaa markaasna labaduba. Marka waxaa weeye Ilaahay ha usoo hadeeyo ninkan. Dee ninkan dhibaatooyin fara badan buu ku hayaa Daahir Calasow leeyahay. Shaydaankan dhibaatooyin fara badan ayuu ku hayaa bulshadeena, oo qoysaska inuu kala diro, inuu maaragta kala geeyo, inuu isku diro, inuu maaragta fitan fara badan ayuu meeshan ka wadaa social media. Laakiin asagu hawshiisu wata iyo shaqadiisa iyo hungurigiisu ku socda iyo asagu wuxuu maaragta uu sameynaya wuu isla saxan yahayba. Laakiin dadka hoos jooga ayaa kasii daran, dadkaas lacagta ku bixinaya meesha, giftiga ku bixinaya. Ha ninkaana way u jeedaan. Marka maxaa ka qaldan dadkan? Miyuu sixira kulli? Habeen dhowta asagoo maarata kuwa sixiraya arkaya, ya kuwa asagoo sixiraya si toos oo life ah, asagoo maaragtay quraafaad ku aqrinaya. Maxaa dareentay? Hadda maxaad samaynaysaa? Ya hadda ma fiicnaatay? Marka waxaa weeye kuwaasaa igala dara. Marka qolkiisa usoo camirahayo, maaragtay shaashada u garaacayo, gifta ku bixinayo, maarata qolkii camirahaya, kuwaasaa igala doqonsan asaga. War ninkan yaan loo tegin, ilmaada riyaalow, Soomaali Maxamedey. Yaa ilaa munaafiqiin baa iska tihiin. Daraamada iyo waxaad jeceshihiin wax xun baad jeceshihiin. Nin waalan ama gabar waalan hadday maanta TikToka soo gasho, aysan waxba sheegayn, yaa oo maaragtay wixii afkeeda kasoo baxay iska leedahay, kuwa hoostooda hoosteeda maaragtay dhooban oo shaashada u garaacayo 1K, 2K, 3K. Gabar xanuunsan oo maalin waxaa arkayay social media ku jirta, oo hadda waa gabar xanuunsan oo depression qabta, Ilaahay caafiya, 3K baa fiirsanaysa. Waan la yaabay. Yaa bal qof xanuunsan oo depression qaba oo loo jeedo inuu maarata xanuunsan yahay, maxaa intaasoo qof u fiirsanaysa? Maa khayr?